Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadan oo warka maykusin ku hayna waliba ku mid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kuwada magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho usukuroogi ee magaalada Qaahira ma kulamo la qaadi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad dadaalo dowladda biyaayeen gurmudo abaarado xoojiyowka iskaaladowka Soomaaliya iyo wadamo iyo gobolo, horumarintiyo kaabayaasha dhaqaalo, adeega bulshada, horumarinta dowladnimada iyo dalalka iyo la leeyiin iyo la dagaalamowka argagixisada. Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka mahad celi kulanka usla weeldhadi cusoko amaano hagaajiyowka xiriirka diblomaasiga iskaaladowka dalalka kale oo nala. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaadeen inay daraan ra-iisul wasaaraha 10 hamin oo usaa ku saaro golo wasiiro. Xildhibaanada Golo Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaadeen codsiga ra-iisul wasaaraha xafiiska Mudane Xamse Cabdi Barre uu sahan gudbi guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo ka codsada inilanka dara 10 maalimood magacaawista wasiirado. Walina haa aray 140 qof, walina hal qof iyo diidi na jirto walka aamusi. Kulan madaxtooyada Soomaaliya shalay ka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo warbaahinta sheegeen inay iska raacsan yihiin inti 10 maalimood lanka daro waana laaka magacaawow. Ciidamada ammaanka oo howlgala dhalinyaro la kasaamayo laako qowdi degmada Kaaraan. Ciidamada ammaanka booliiska iyo xalay weliba ka fuliyeen ammaanka xaqiijiyo kuwaliina iyo kusuubiyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo maalmooga inka dambeeyay shacabka cawaada si ciyaal weerada dhibaatooyinka iyo jeysadayaan. Howlgalkaas inti socday iyo may balaako qowda ciyaar weere iyo qalabka iyo wadada mindiya baakado iyo haanas oo dhibaatooyinka jeysadayaan shacabka ku nool degmada Kaaraan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta la hadalay in ciidamada iyo gacanta ka dhigtay 74 qof oo dhalinyaro oo ciyaal weerada ka jireen iyo walka badan 50 oo mindiyaal eh casri oo dalka weli lanka aragna, kuwaas oo ku dilaayeen shacabka ku nool degmada Kaaraan. Afhayeenka iyo dhanka kale anka baaqi waalidiinta ciyaal weerada dhibaatada jeysidaayeen ini iyo ciidamada booliiska inay qawadaan sharcigana la tiigsidaayeen manmayka weelo walmarmarsii e. Tahriibyaalka jiraan Soomaaliya iyo laka badbaadi dalka Talyaaniga. Ku dhawaad 1200 oo muhaajiriin ee oo haysana sharciga iyo saacadooga inka dambeeyeen deeran Talyaaniga. Muhaajiriintaas oo ka kala kooyay dalalkan dhow Aasiya, Afrika, Bariga Dhexe iyo ku degi degada kayaale xeebta. Mas-uuliyiinta iyo sheegtay in 647 qof laka badbaadi. Warka una banaanka sinkahaynana fiirsidayaal waliba kumid ee saddex qof oo toogasho lagu dili dalka Mareykanka. Ciidamada booliiska ee magaalada West John ee gobolka Ugta dalka Mareykanka iyo sheegeen in sida qof dhalinyaro hayti asal ahaantii oo ku jeedan Soomaali iyo xalay lagu dili guri xaflad ka jartay. War-saxaafadeed hakabahi iyo sheegeen in booliiska aaminsan yihiin in iyo toogashadaas mid oo laka ahayti oo xafladda oo waana lala beegsaday sideedaas qof. Haabahaato xabsiga iyo lantaxaawi qof dhalinyaro ee oo iyo ku shakisan yihiin inay USA dilkaasaydi ka dambeeyay sideeda qof. Fiirsidayaal, warka weliba sinjeediya sayaano amaariish warkuwi warkamida intiiniska koena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.